Ducaau lfazaci fi nnawmi waman buliya bilwaxsh. Wuxuu tanna waa ducadii iyo dikrigii la akhriyayay alfazac markuu argagax ku dhaco qofka fi nawmi hurdada, iyo waman qofka buliya lagu ibtileeyey bilwaxshati didmo, didmo iyo cidlo ayaa qofkii lagu sallidayoo habeenkiibuu argagaxayaa, waa anfariirayaa, waa qarwayaa, wuu qaadiroonayaa ama dubaabbaaba dee helaya. Deed carruurta sasta iyo qofka sasaya habeenkiiyo boodaya iyo dadka qarwaya, dadka qaarkood baa isagoo iska soconaya hurda, waanu soconaya, waanu hurdaa, marka la garaacaabaa la toosinaya, markaasuu fadhiisanaya. Waxaasoo dhan ducooyinkana lagu akhriyay. Acuudu bikalimaati illaahi taammaat, Ilaahay kelimooyinkiisii baan dayrtaan magan galay dhammayska tiraa. Waa kutubta uu soo dejiyey iyo kalaamkiisa, waa kelmadihiisa. Min qadabihi cadhadiisa aan ka magan galay, iyo wa ciqaabihi cadaabkiisa, iyo wa shari cibaadihi addoomihiisa sharka ay leeyihin, wa min hamaasaati shayaaiin iyo shayaadiinta waswaaskooda, waswaaskooda iyo waxshadiyo didmaday ku abuuraan shayaadiintu qofka ayaan ka magan galay Ilaahay. Wa an yaxduruun, nuuntii baa go'an, wa an yaxduruunii iyo inay shayaadiintu igu soo xaadiraan. Bal qofka shayaadiini ku soo uruureen, ay dushiisa isa soo tubeen, ay ku soo xaadireen, dee khayruma yaallo. Kay malaa'igu ku soo ururtayna waa khayr, kay shayaadiini ku soo ururtayna hadduu ifka joogay iyo haddii uu sii dhimanayo labadaba karkaarkay weydaaranayaan, ayay weydaarinayaan. Ducadaasaa la akhriyaya. Maa yafcalu waa qofka wuxuu qofku akhriyaya man ra'aa arru'ya, qofka ru'yo arka, aw ilxulma ama dhadhab iyo Salal, wax buu arkay, ru'yu arkay. Xulmiguna waa ka isku walaaqanay qofka didmada ku sameeya. Marka manaamku hadduu wanaagsan yahay qaybaha nebinimada mid ka mida weeye buu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana bushaaro qofka muuminkaa Ilaahay uu siiyey. Laakiin manaamku hadduu xun yahay dhowr siyood buu ku iman karaa. Mid weeyaana inuu shaydaanku ku ciyaaray, waa mid sidaana markaa la samaynaya. Waxaa labaadoo suuragala in qofkani wax uu aad uga fikirayay ama maanta uu arkay inuu ku riyoodo. Waxa saddexaadoo suuragala arrin caafimaad inay ti oo qofku siiba haddii calooshu ay xanuunaysa iyo maskaxdiisu khalkhal baa ku dhaca habeenkaasoo hurdaduna way ka xumaataa. Saddexda mid kastaba ha ahaatee, arrimahani marka ay kugu yimaadaan habeenkii adoo hurdee manaamka noocan aad aragto, tallaabooyinkanaad qaadaysa. Marka hore yanfuthu can yasaarihi alaaan, dhinaciisa bidix buu saddex jeer in yaroo khafiifa ku tufayaa, oo candhuuf yaroo khafiifa ayuu ku tufayaa, nafadku wax yaroo khafiifa la raacinaya saddex jeer. Yastaciidu billaahi min ashaydaan, Ilaahay buu shaydaanka ka magan gelayaa, wa min shari maa ra'aa, iyo waxa uu arkay sharkiisa. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim wa min shari maa ra'aytu, Ilaahayow shaydaankiiyo waxaan arkayba sharkiisaan kaa magan gelaya. Saddex jeer buu ku celcelinaya. Laa yuxadid biha axadan, waa siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofna uga warrami maayo. Oo riwaayadu waxay fa innahaa laa taduruhu, riyadaasi dhibi maysa haddaanu dadka uga sheekayn. Waxaa laga fahmayaa hadduu ka sheeksheekeeyo wixii xumaa inay dhibi karto. Tallaabada saddexaad waxa weeye yataxawalu can janbihi aladii kaana calayh, dhinacii uu hurdayna wuu iska rogaya. Hadduu midigta u hurday xataa bidixduu isu rogaya. Tallaabada afraadna waxa weeye yaquumu yusallii, wuu istaagaya, wuu tukanayaa in araada daalik, hadduu sidaa doono. Hadduu kari karana salaada ku daro iyo weyso, weysiya salaada ku daro. Warkiisu intaasuu ku hadhi doonaa wixii xumaa la socday ama wixii ku yimi halkaasuu ku hadhayaa. Tallaabooyinkaas shanta ah ayuu qaadaya, afcaal iyo adkaarba.